Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu maanta hoteelka Rays ee magaalada Boorama kulan kula qaatay dhalinyarada gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa mid xildhibaanada iyo dhalinyaradu isku xog wareysanayaan, isla markaasi intaasi kulankaasi u socday ayaa waxaa su-aalo kala duwan ee xildhibaanada ay weydiiyeen dhalinyaradii kulankaasi kasoo qayb gashay, isla markaasina xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale dhalinyartii su-aalahaasi weydiisay ay ku qanceen. Haddaba Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaan kaaga mahadnaqo soo dhaweyntaada, adna aad iiga mahadnaqdo waxaan qabanayay waajibkii ahayd. Maaha inaan laa shukr cala alwaajib, aniga waajib saaran. Mar baa la bacda soo joogsaday oo lagu dhididay oo islaantii xoolaha dareeri lahayd ay albaabka u laabtay, oo ninkii beerta soo qodi lahaa beertii baajiyey, oo ninkii ceelka ka soo aroori lahaa dee reerka usoo dhamin lahaa uu dhaankii awrta dabraday oo soo baxeen yidhahdeen police station tagan Axmed Yaasiin baan dooranayna. That's maahayn inaan shaqo tago oon carruurtayda masaariif helo, halkan masaariif ku helayeen inaad waa waxaan u jooga halkaas bacadka u joogay. Dhidid baa dhacay maalin maaha maanta tuaan kaa doonayo, dhididkaasaan iska celinaya. Dad baa soo baxay yidhi waan dooranaynaa, xildhibaan buu noo noqonaya, wakiil buu naga yahay. Taa macnaheedu ma ahayn inaan masruuf Hargeysa u doontay. Taan ku shaqaynayana waa taa. Culays bayna igu haysaa, durba gaboobaya, 10 sanaan kuu shaqaynayay inaan mistaan doonayaa nasi iska daa inaan siyaasad kaa. Waxaa noo yimid golaha deegaanka ee Saylac maayarku hogaaminayo, wasiirka maaliyadda aan ugu raacnay. Waxaynu kala hadalnay waxyaabihii ay tabanayeen oo dhan. Annagu in details wax umaanaan hayn waxa ay doonayaan exactly ee culayskay ka cabanayaan, laakiin markaan hor dhignay ninkii ee uu yidhi per each barmiila intaasaan dhaafaya, next time kana intaasaan dhaafaya, sidaasaan ku keenaya, culays baa ay saaran. Midna ogaaday maadeeraya afaan garaabin islaam kuma yahay oo mahmaadaydiina cawaalanka weydiinaya. Marka tankariska haamuhu ay shidaalka Berbera keenaan, foosto kasta oo batrool ah ama naafta ah oo haantaa ku dhacda intaas dhowr iyo toban dollar oo aan cashuurta caadiga ahayn oo haamaha kiradoodiiya oo tan waddooyinka lagu sameeye fuel levyga la yidhaha ku jirto baa laga qaadaa oon aanay la qabin Saylac iyo Lughaya toona. Horta ogow ilmaada reer anuu cadaaladda ka shaqeeya, dhowr iyo toban dollar each kastoo foosto Berbera kasoo degtaa bay dheer tahay foosto kastoo kasoo degaysa automatically dee lacagtii haamahay dheer tahay, lacagtii fuel levyga dheer tahay. May fahamtay? Iyaday sidaa tahay baan yidhi dadku waxay u baahan yihiin discount in loo sameeyo oo each waxay noo sheegeen $5 inay foosto isleeyihiin. Maalintaa aan nuu raacnay wasiirka maaliyadda $3 baan tuuray, labada kalena uu naga balqaaday inuu tuuro. Eedan maanaan garaf garaf yarayna taageer yun banaysay naga raacay.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Beere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorama.